Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafadda Islii ayaa dhiig ugu deeqay dhaawacii laga soo qaaday magaalada Gaarisa, kuwaasoo waxyeelo ay kasoo gaartay weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa, iyagoo markaasina lagu dabiibayo magaalada tan Nairobi. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Shacabka ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya ayaa maanta dhiig ugu deeqay dadkii ku waxyeeloobay weerarkii dhowaan lagu qaaday xarunta jaamacadda Garissa University College ee magaalada Gaarisa, oo la sheegay in ay dhaawacyadooda yihiin kuwa halisa, islamarkaana lasoo gaarsiiyey isbitaalada magaalada Nairobi. Arrinta dhiig shubidda ayaa shacabka reer Islii ku dhalisay kadib markii ay cabasho xoogani ka timid isbitaalka weyn ee dowladda ee Kenyatta Hospital, oo sheegay inay dhiig la-aan ka jirto isbitaalka. Cabdinaasir Daahir Jeele oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muwaadiniinta dalka Kenya ay diyaar u yihiin inay dhiiga ugu deeqaan dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay Gaarisa.
Kuna mlolongo ya wananchi wako tayari kutoa damu, na kutoka saa 4 tulipofika hapa tumeweza kutoa karibu pint 60, na natarajia ya kuwa tutaweza kutoa hata zaidi ya 200 kwa sababu tutafunga warsha ya siku ya leo saa 10:30, na vile tunaona sasa hata tumeita wafanyikazi wengine, tumeongeza vifaa za kutolea damu ndo tuweze kuhudumia wananchi ambao wamejitolea kwa wingi kutoa damu.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii dhiigga shubaya oo iyana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay garaysteen in dhiigooda ay ugu deeqaan dadkii ay dhibaatadu kasoo gaartay arrinkii Gaarisa ka dhacay, ayna ka xun yihiin in dad birmageeda la waxyeelayo.
Meeshan ayaan dhiig ku shubayaa. Dhiiggaan shubayana waxaa nagu kalifay dhibaatadii maalinka dhowta loo geystay dadka walaalaheena ku dhaqan Gaaris. Sidaa awgeed ayaan ugu caawinaynaa dhiigga, hoosna wax tabar oo kaloon leenahay oon ku caawin karna ma laha. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadweynaha Kenya oo dhan ama dadka dunida oo dhan, nimankaas qaswadayaasha inaan annagu waxaa la wadin, fikirkaa la qabin. Dadka walaalahana Kenya ku nool dhibaatadii gaadhay inayna wada saamaysay kulli oon isku meelnahay, ood ku dareemi karaysa saan oga danqanayna dhiigga ugu shubayna een hiil iyo hooba garab taagannahay. Aad ayaan oga xunnahay waxa dhacay. Kale su-aashaan weydiinaya waxay tahay, jihaadku ma ardayda in lagu jihaada loo dadka dad masaakiin oo meel wax iska baranayo, ciyaal ahoo meel iskaga jira, miyaa jihaadku? Anuu su-aashaan la yaabanaya taas wey. Aad ayaan oga xunnahay wixii ka dhacay, waan ambareynaynaa.
Waxa meesha ka dhacayaan wax diin ku saabsan oo sal kule ma aha, wax diin ku saabsan oo sal kule ma aha. Xaqiiqada markaan u hadallo, qof miskiina oo ardaya oo waxbarasho ku jira oo naftiisii meel cidlaa lagu gooyey, wax sababa oo lagu gooyey oon jihaad ku jirin, dagaal ku jirin, miskiin oo waxbarasho ku jira oo meel cidlaa lagu layn hayaan aad ooga xumaanay. Dhiiggana saasaan ku bixinaynaa, tadawac ooga dhigaynaa, dhiiggaasaannu awoodnaa. Waxaanu ogeysiinaynaa Kenya inayna waxaanay sal diin ku lahayn, Soomaaliduna ayna raalli ka ahayn, waxna aanan la qabin. Arrintaana aan aad ooga xunnahay, arrinaan aad ooga xunnahay, aad ooga xumaannay inay tahay. Taana waxaannu idin xaqiijinaynaa diinta Islaamka inayna sal iyo raad midna ku lahayn.
Axmed Maxamed Sukuurati oo ka socday xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji iyo Maxamed Shiino oo ahaa xogayihii hore ee xildhibaanka Yuusuf Xasan oo si wadajira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in arrinka ay maanta xaafadda Islii ka wadaan ay kala kaashadeen hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya, islamarkaana ay si wadajira ugu mahadceliyeen shacabka reer Islii.
Arrinta maanta aan sameynay, xaafad ka sameynay, waxaan la kaashanay Kenya Red Cross oo maarata naga aqbashay inay xaafadda timaado oo dhiig ay maaragtay ka qaadato deegaanka xaafadda Islii. Waxayna ka mid tahay program anaga noo socday 2 cisho ka hore. Waad ogtahay, waxaan sameynay mudaaharaad oo lagu cambaaraynaya arrintii ka dhacday Gaarisa, arrintaas aad u falxumeed. Maantana dhiigbixin ayaan sameynaynaa. Dadka reer Isliina aad iyo aad ay u muujiyeen maaragtay wadanimadooda iyo walaaltinimada ay la leeyihiin dadkan nala dhashay. Dhiig badan ayaa la bixiyey. Qolada Red Cross marka hadda la hadlay aad bay ugu faraxsan yihiin arrintan. Berito waxaa kaloo jiro in lacag la aruurinayo oo lacag deeqeed oo loo aruurinayo dadkii maaragtay dhibaatada ku gaartay Gaarisa.
Sidaad u jeedaanba, maanta waxaan ugu baaqnay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii inay si tabaruc ah u soo baxaan, ay ugu deeqaan dhiig walaalaheen ku soo dhaawacmay jaamacadda Gaarisa. Sidaad ula socotaanba, isbitaalka guud oo Kenyatta ayaa wuxuu codsaday inay dhiig la'aan jirto, dhiig yari jirto. Waxay naga codsadeen marka ummadda waddanka ku dhaqan oo dhan inay si tabaruca u soo baxaan oo dhiig loogu deeqo dadka dhaawaca ah. Sidaas weeye arrinta aan maanta meeshaan isugu keentay. Bulshada Soomaaliyeedna waan ugu hambalyaynaa siday u soo baxeen Ay dhiigga u bixinayaan, waana ku baraarujinayaa mar walba inay sidaas u soo baxaan, ay kaalintooda qaataan, ayna muujiyaan fikradda ay qabaan.
Ma ahan markii ugu horreysay ee shacabka reer Islii ay dhiig ugu deeqaan dadka ku waxyeelooba qaraxyada Xarakada Shabaab ka geystaan gudaha dalkani Kenya, kuwaasoo lagu muujinayo midnimada shacabka reer Kenya. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, TV-ga Somali Channel, magaala.